Waxaa kale oo arrimo amni xildhibaanadana aynu ka hadalnay, dad kala duwan, mas-uuliyiin kala duwan, siyaabo kala duwan ay uga hadleen oo ah dad la qafaalanaya iyo arrimo ku saabsan arrimahan amni. Guddoomiye, kuma ekown intan, waxa kale oo duruuf amni oo adag iminka iyadna ay ka jirtaayoo isku horimaadyo horseedi karta deegaankii Baki oynu ogeyn dad tiro ah oo laga soo xidhxidhay. Iyadna intaynu xaaladda guud iska waraysanayno wax sugi karaya ee lama muuqdaan. Waxaa sidoo kale weli mushkilad amni aan ahayn, laakiin suurtagal ah inay isku rogto mushkilad amni, master balaankii Boorama. Arrimahaasoo dhan sibay amniga u wada geli doonaan, mudane guddoomiye, mana sugi karayaan baan isleeyahay inta aynu iswaraysanayno. Taasina waxay nooga baahan tahay guddi in loo magacaabo wixii ka dambeeya ajandaha marka la ansixiyo haddii aan la idhaahdo. Mudane guddoomiye, waxay adna kaabiga inagu soo haysa doorashadii madaxtooyada oo iyaduna aanay naga sugi karayn inta aynu iswaraysanayno. Diiwaangelinteedii baynu filaynay inay dhowaanba bilaabanto si loogu diyaar garoobo ouna golahani dib u dhac doorasho uuna ugu yeelan wax raad ah. Waxaa iyadna ila habboon in guddi gaar ah oo doorashooyinka iyo siday u qabsoomi lahaayeena iyadna inaynu saarno. Ajandaha gudihiisaanu u imanayaa hadda. Waxaanu, guddoomiye, tabayaa oo aan ku jirin kabkii miisaaniyadda oo sida uu qabo qodobka 55aad ee dastuurka faqraddiisa koowaad oo golahan mas-uuliyad guud ka saaraysa ama awood guud u siinaysa guud ahaanba miisaaniyadda, iyo faqraddiisa saddexaad oo si gaara u cayimaysa gelidda kharash kasta oo miisaaniyadda aan ku jirin, in kabkii miisaaniyaddana golahan lasoo hordhigo. Waxaan tabayaa oo kale, si arrimaha maaliyaddu isku raacaan, in xeerkii kastamada iyo tacriifadaha intaba lasoo hordhigo golahan oo golahani dib u eego waxa laga qaado badeecadaha inoo soo dega iyo waxa laga qaado badeecadaha aynu dhoofinno intaba. Mudane guddoomiye, waxaa socda dadaal lagu qorayo qorshihii qaranka ee horumarinta. Golahanna waa golihii shacbiga, waa golihii dadweynaha. Deeq iyo cashuur wixii ku imanaya intaba mas-uul ayaynu ka nahay. Qorshaha qaranka ee horumarka waxaa isagna in lagu daro in tilmaamo aynu ka bixinno marka hore oo aynu doodaynu ka yeelanno kadib. Saa darteed, mudane guddoomiye, dhowaanba waxaa socday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo caalami ah oo dowladda Somaliland ay ku dhaqaaqday, in iyadana ajandaha aynu ku darsanno, hadday tahay safarkii Maraykan iyo xidhiidhada aynu rabno inaynu alkumno, iyo haddii uu jiro siyaasad ama heshiis aynu la galnay dalka Taiwan, waa in golahan la hor keeno, maadaama uu golahani ka mas-uul yahay heshiiska caalamiga. Ajandahana markaa waa in laynoogu daro haddii alla idhaa. Waxaa sidoo kale jira shirkado caalamiya oo dalkeena ka howlgala, sida shirkadda Trafigura, oo iyadna aynu u baahan nahay inaynu codsanno in la keeno heshiiskeeda. Shirkadaha maxalliga ah oo heshiis la galay baa iyagna jira xukuumadda. Waa Shirkadaha ay ka mid yihiin Telesom, Somtel, soo iyo xukuumadda oo heshiis galay, waxaynu u baahan nahayna si aynu u hubinno in suuqa xornimadiisii aanay waxba la yeelin. Heshiisyadaasoo dhan waa inay yimaadaan golaheena. Siyaasadda dhulka ayaa uu madaxweynuhu soo saaray, iyadna waa inaynu ku darsanno ajandaha siyaasaddaas. Waxaa sidoo kale aan hore u soo yar tibaaxay in arrimaha maamul ee dowladaha hoose iyo maamul daadejintii uu ka jiro is-afgarasho la'aan fara badan. Waxaa loo fahmay qodobka dastuuriga ah ee dhigaya inay dowladaha hoose ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaan, looma fahmin sidii ay ahayd in loo fahmo. Waa malahayga oo ah qaranka ayaa waxa uu ka kooban yahay, mudane guddoomiye, saddex waaxood. Hay-ad kasta oo qaranna waa in lagu abtiriyo mid ka mid a saddexdaa waaxood. Dad ka sita maanta dadweynaha oo leh ruqsadda ugu dambaysa ee Somaliland ayaa weli waxaa loogu goodinayaa in ay hoos tagaan oo uu maamulo sida waax ka tirsan ay yihiin wasaarad oo kale loo maamulo ayaa loogu goodinayaa. Waxayna su-aal ka keenaysaa waxa aynu doorashooyinka kharashka badan leh u gallay. Sidaa darteed xeer lambar 23 iyo siyaasaddii maamul daadejinta iyagana waa in goluhu ku darsado ajandaha. Xeerkaa dabcan siyaabo badan oo loo danaynayaana way buuxaan oo dhaafsiisan intaan kor ku soo sheegay. Mudane guddoomiye, xeerarka oo qura kama nihin mas-uul, waxaynu leenahay la soo jeedino siyaasi ah inuu golahani sameeyo goob taariikhiya ah, badduna ay in badan oo magaalada ka mid ah ay soo gashay, qudbiyadii iyo meelihii ma garanaysaa dhismayaasheedii horena maanta laga dhex arko iyagoo badda dhexdeeda ku jira, in golahani uga soo jeediyo xukuumadda sidii wax looga qaban lahaa ayaynu u baahan nahay, mudane guddoomiye. Waxa iyadna tala soo jeedin aynu uga baahan nahay garsoorka, ood moodo inuu xafladihii siyaasiga ahaa aada ugu milmay. Sababta hay-adda saddexaad ama waaxda saddexaad ee qaranka maamuuska qaranka loogu xusi waayey, mudane guddoomiye, waxaan u fahamsanahay anigu, waana laysixi karaa haddii aan ku khaldanahaye, in maamuus kastaba ay la socoto wax ka ratibmaya oo ka dhalanaya. Sidaa darteedna si loo ilaaliyo dhexdhexaadnimada garsoorka uun looga saaray, ayna ahayn inuu garsoorku ka hooseeyo waaxaha saddexda ah ee qaranka. Sidaa darteed xafladaha garso ay ka qayb gelayaan guddoomiyaha maxkamadda sare ama garsoorayaal maxkamadda sare ah waa in iyadna aynu tala soo jeedin ka yeelano. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in iyadna golaha la hor keeno si uu u ansixiyo xeerkii anshaxa ee xeer hoosaadkeena qayb ka noqon lahaa iyo xeerkii maamulka shaqaalaha golaha ee isaguna aynu ugu talagalnay inuu isagna ku noqdo qayb ka mid ah xeer hoosaad. Aad baad umahadsantahay, mudane guddoomiye, adiga iyo mudanayaasha kale ee golahuba. Wasalaamu calaykum.